Khadka ku jirta halgamaan la waayey Hinda Cosob. Hinda, soo dhowow, baryahan waa lagu waayey. Ma arkayse dadkana way iskaa weydiinayeen. Ayaan dhoweyd mar waa hadashay, laakiin aroos inaa gashayna dad badana aaminsan, niman badan baa aad kuu jecel. Ma ogi sababta ya akh, waaba yacni gabadha codka waxay ku leeyihiin, ma taqaannaa, gabadhan Habar Gidir maba ahanba, gabadhan codka jan horolcaynta codkeeday leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Haya,
Habar Gidirta naagahooda faaqay dhihi jireen, laakiin saasay iyagu saasay dhahaan.
war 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 aadanow, bal tartiibi tartiibi walaalo. Boo waa jooga kowdhe.
Haye.
Waxaan waa aamusay, waxaan u aamusay, waxaan arkaa oo meel kasto wax ka socdo. Marka meelaan kala qaado ma maqaan. Hadda dadaaba waxaaba la leeyahay, maxaa la yidhi, Xasan Sheekha amiir almuuminiin waa amiir munaafiq, munaafiqkii ugu weynaa.
Oo adigu Culimadaaba tiribe madaxweynaha Soomaaliya waa amiirulmu'miniin, adigu ma rumaysanid?
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. War yaa Islaam, war yaa islaana, miyaa Ilaahay laga baqay? Maxaa walaalkeeyo, yaa waa amiir almunaafiqan ku yiri. Warka haddaa rabto walaalkiis, maanta u fiir Soomaaliya oo dhan, meel kasta dabaa ka shidan. Ilaah baan ku dhaarshay, ninka inta soo booda dhahaya Cabdirashiid Janan, yaa indha koray maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa sharaf, waa in loo magacaabo. Fiiri dadka meesha degan, gobolka degan, ma tegi karo Doolo, ma tegi karo Etoobiyaankiyaa fadhiyo. Garbahaarey ma tegi karo, Etoobiyaankiyaa fadhiyo. Wuxuu tegaa Beled Xaawo. Yaa hadda Beled Xaawo xataa hadda suuqa magaalada maba geli karaa oo jidkaa laga soo xirta sooma. Laakiin adduunyada waxaa la yaaba, ma taqaannaa, waa kugu dhimay kaa dhimay. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa la ogaa Xasan Sheekh wuxuu ku dhigay dadkaas gobolkaas degan inuu diyaaradihii ka xirtay, lacagta loo aruurshay oo dekeday oo lagu dhisan lahaa dekedooyinka, waxaan dhihi lahaa bariijka, buundooyinka, inuu dadkii xataa wixii la diray xataa inuu fariistay. Ma ninkaasaa miyuusan ahayn? Muxuu yahay walaalo? Yaa see marka aniga inta qof inta soo orday ii dhihi karaa waa amiir almuuminiin?
Laakiin ma waxaa leedahay madaxweynahaasi masaajidka ka soo khudbadaynayo amiirulmu'miniin maaha?
Waa aragtay Soomaaliya Xamar maanta. Xasbana Allah, xasbana Allah. Masaajid horta goormaa ugu dambaysa? Baryaha qaar ma baryahan ku aragta? Adiga baryahan isagoo masaajid dhex jooga ma aragta? Yaa
Marka waxaa leedahay masaajidka dantiisa u tagaa markuu rabo khiyaarkeed, wayna qaraabataa, way qubaystaa, khiyaarkeed camal waayo.
dantiisa Waa kaa ya.
Markuu rabo masaajidka khiyaarkiisa u tagaa, marka kalena ma tagaay miyaa?
Mid kaloo ku darso. Ma tagay, ma tagay. Marka uu rabo qof moos, laakiin hadda waa la fahmay. Qof kasto saqiirka laba jirkaa faham, iska dhaaf maanta qof kale. Wallahina been kuu sheegayn, laba jirka ayaa fahamsan. Xamar waa aragta waxa ka dhacaya, qaylo, oohinta. Aniga kuwaas horta maba u jaxanjaxayba.
Waa maxay qaylada Xamar ka dhacaysa? Waa maxay?
Hadda waa u jeedaa barakaca, yaa baabuur cagaf cagaf loo gelinaya meel kasta.
Waa kuwii u sacbinaya laakiin ya oo taageeraya.
Yaa waa oga waajibkooda.
Birmada Xasan Sheikh iyo Waay.
Abaalkooda marsiiye. Wakaa haye, abaalkoodu marsiiye sooma. Hadday ka shalaynayan waa goorma? Goortay abilayn waa goor xerihii fandhal. War ilaah baan kugu dharshiyey, aniga madaxweyne Farmaajo iyo qabiil ma ahayn madaxweynihii hore, ay fahante. Laakiin haddana waxaan ka arkay, ka dareemayay dowladnimo. Dowladnimadana yaa diiday markay arkeen dowladnimo inay soo socoto, soo carfayso? Nimankii munaafiqii mooryaantii dadka dilay, wax dhacay aad diideen. Waxay dhaheen xisaabtana soo socdo. Waxa waaye xisaabtana intuusan nagu imaan iska ninkaan iska cirmi. Waa ogeyd indhakorey ninka hadda maanta ay ammaanayaan, hadda kii hadda ugu dambeeya hadlay indhakorey ii amaana. Wuxuuba leeyahay Xasanna waa jooga, Axmed Madoobe hadduu joogo, Axmed Geedanaar yaa ka daba dhaqdhuqlaha shalay Xasan iyo xulafadiisa ma war ma Ilaahay laga baqo. Markaasaa lagu leeyahay waa siyaasad. War siyaasad waxaas ma noqoto, ma ahan siyaasad. Dalka iyo dadka waa in loo turo. Haddaan loo turina dee waxaa waaye maanta heerka ay maraysa Soomaali. Ha sheegin aan ku iri, rajo ma leh maanta.
Aniga waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, waaba u tirinaynaa hadda waxaa u dhiman 9 bilood iyo baryo ya aa u dhiman. Hase yeeshee 9-ka bilood iyo baryo, talow madaxweynaha dambe oo la dooran doono muxuu ku wareejin doonaa Xasan Sheekh? Waxa uu ku wareejinaya ma la isweydiiye? Marka walaalow aadan oo runtii in la isu sheegaa waajibo. Aniga meelaha wallahi inaan ahaa waa nacay dadkii, waa nacay, waxaan ku nacay waxaan arkaa mid kasta qabiiluu tunka ku wataa.
Waay.
Qabiil muxuu taraa?
Hindaay.
War afar.
Hindaay, su-aal haddaan ku weydiiyo, adinku kooxda Nabad iyo Nolol baad ahaydeen, anigu Nabad iyo Nolol waa kasoo horjeeday waktigiini ay idin shidnayd oo meelaha aad aad waa taad waa markaad faamaysan jirteen, anugu Robo waa iga xirnaa, anigoo dhanba Robo Robo aan ahaa.
Waa la waa ognay, waa taa hadda ka hor aniga adiga xataa Waa ka aawo
Xataa waxaan taagnaa nebi haddii lasoo diraayo, haddii lasoo diri lahaa Nebi Maxamed dabadii Robo waa noqon lahayaan dhahay.
wixii dhaca wixii dhacaya dhacaan.
Marka Yacni idinku marbay idin shidnayd, ma og tahay?
Waa ogaa, waa ogaa.
Marka yacni isla adinkii hadda ayaa isduqaynaya. Qaar badan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, Farmaajona aan la tusi karin.
Maxaa isku duqeynaynaa?
Maxaa idinka qaldan?
Asalaamu calaykum abo, dhegeyso.
Wacalaykum salaam.
Fiiriya, aniga markasta waxaan taageerayaa dowladnimada ninka wado. Maanta hadduu ahaan lahaa, caawa hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ah, hadduu si saxa oo wadanka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ula dhaqmi lahaa, wallahi madaxuu ii saarnaana inaan been kuu sheegay. Ha jiro ha joogaan dhihi lahaa. Runtaa is fiican maqsanta. Laakiin waxaan arkay munaafiqnimo iyo balaayo inuu wado iyo dhib iyo maxaa la dhihi jiray qaxar iyo maxaa la dhihi jiray dhiig daadanayo, isku dire kala dire. Intee lagu arkay naagaha ruufyaamiinta waxaas lagu yaqiino oo maxaa la dhihi jiray dadka isku dire ya meel kasta dabaa ka shidan. Marka abookuwa saas dhahayana dee ma garanaya qabiilay ka oranaya midhaa Farmaajo. Aniga Farmaajo igu qabiil maa, laakiin waxaan u jeeda nin daacada waa isagoo hadlaaya ma aragti, kama hadlo. Shibuu ka yiri afkiisa ku qabsadano waxa meesha ka socda wuu u jeedaa, wuu dareensan yahay. Laakiin ayagaas shacabku iyo waa istusay nimankanoo istusay, waa la is arka haddana. Markaasaa lagu leeyahay 2 sano. War 2 sanaa sheegtee, hal maalin sii jooga Xasan Dheg lugtaa lasoo jiidaa, iska dhaaf wax kale hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waay.
Ani Ilaahay idinkiisaan ku daraa wax kasta.
Nacam. Hindaay, haddii aan u noqonno dhanka macnihii arrimaha bulshada, niman fara badan ayaa waxay kugu yeeraan gabadhii codka jannada lahayd, gabar Habar Gidiroo sidaan cod janno u leh lama arkinay dhahaan.
Haya.
Macnihi maxay ragga kugu jeclaadeen adiga? Maxaad wadataa oo khaas ah?
Abo, wax ma wato, waxaan iska ahay qof iska daacada. Marka haddee ma isnaqaanabe, maxay igu jeclaadaa? Maxay ku noogtaa, maxay iska noogtaa? Ma isnaqaanabe. Hawada waa laga jeclaan karaa qof caadi waaye. Anigaba haddii ragga rag waa jiraan oo aniga baan ka hela markaan codkooda maqlo waa jiraan, laakiin haddii ma hadda waa hadda ragga waaba laga baqaaba. Waa aragta gabdhihiisa loo galaayay, gabadha isha laga bixinayo, la qalay, wejiga laga bedelay, kii tii kale la dilay, waa cabsi hataa laba.
Waa cabsatay miya?
Wallahi aadna bismillaahi raxmaan, bareegaan dhuuqsada bareeg.
Laakiin kuwo kale oo iyaguna ajnabi guursaday oo qoorta la kala wareejiya la sheegaayo.
Maya, maya, ha sheegin aan ku idhi horta kii in araga waxa waaye.
Uu soo dhigtay.
May, ma socoto waa aragta, wallahi waa ka naxay gabadhi. Maraan qoslay ma ogsanta, waxaan ku qoslay mataqaanaa? Markii hadlaysay la dhacaysa ninka waardiyaha ay ii yimid wuxuu carar, waa qoslay.
Ishuu igala bixi rabay dhahday.
Inaan ku qosla
Wuu igu soo noqday inaan noolaa in kale xataa uu tijaabinayo kula. Ka waran ninkaasi dowladda Soomaaliya horaan shahaado sharafay u siisay, bilad sharaf, haddana wax tallaabaa lagama qaadin, wax tallaabaa.
Alla yaa rab rabbigayo. See loo maxaa loo
Gabadhaasi meel walba way jeexan tahay, subxaan Allah.
way Haye, haddee maya, wallahi horta iyadaaba qaladka. Aniga manina aaminay karaa walaal baasaboorka iyo dukumentiga u dhiibta ku waay maba degeen meeshaas wax kasta coodii caamad u akhriya maba degeenba aniga maba ka yeeleenba, wallahi inaanan ka yeeleen runtii. Saa waay ma garanayo gabdheena wax meelay la'yihiin dumarkeena warsooma.
Laakiin Laakiin soo lagama yaabo gabadhaasi markay hadlayso, inkastoo haddee qofka isagoo wiilkiina aynan arkin, laakiin dhaawacaan aragnaa gabadha, laakiin gabar maskiinay u muuqataa soomaan markay hadlayso dadka macnihi qaab ahaan qof macnihi maskiin ah.
Wallahi qaaraa meel la bas haddee Markay hadlayso haddee iyo dhaawaca ku yaala de waa loo jeedaa sooma.
May, hadalka qof miskiin ah Oo macnihii Ha, oo macnihii Ha, yacni ay u eg tahay soo maan?
Miskiina ah. ilmo yaroo sax. Sax, aad.
Waay.
Way ogtahay aboo aadanow.
Marka adi hadda nin ma iska dhaaftay mise wax weli?
Aniga waaba cabsadaan kore. Walaalkay daaqadahan dalcadaan kore.
Adi cabsiyaa u joojisay maahane, laakiin ma dhaafin.
Ma dhaafin, cabsiyaa u jooji. Waa cabsaday, waa cabsaday.
Macnihi adi nin ma dhaafin, laakiin cabsiyaa ku diiday.
Waa cabsaday, waa cabsi buu nafta fiiray, nafta ordaygu u aamintaa aadanoo dhegaysa.
Hindaay, su-aalaan ku weydiinaa.
Yaa.
Hindaay, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Ninaa soo xaraysatay.
Hay.
Ninkii marka macni waa ninkaagi, waa isguursatay, waa soo xaraysatay.
Xasbuna Allah wanicmal
Marka ma arkayse kadib 8 saac habeenimo intuu soo kacay uu ku yiri, ma arkayse macnihii, maxaa sidaan ilahay
Aadanoo walaala, cabsi cabsida iga dhaaf. Asalaamu calaykum abuu, fiiri gurigaan deganahay, fiiriya, hal qolaa ii bannaan, i dhegeyso. Waxaa la qolka ma ijaartid? Fiiri, wax yaraan kuu sheega. Waxaa la qolka ma ijaaratid? Hooyaanka ijaaraa eed Soomaali ka ijaar. Allahu akbar, yaa saq dhex qabadil allah ka allah Maxamed ee maya gabdha walaa gabdhaa iri walaa gabar xataa abadan aa irino qolkayga ii banaanaado, kiradaydan aa dhiibanayo. Ani heerkaasaa maroyaa aadan, fiiri waxaa fiiri aadano
Marka adi waxaa ka baqee labada habeennimo oo kale Ilaahay marka la caabudaayo in lagugu soo kala fireeyo.
haa haddee haa Abuu qof loo madalaa la
Aayar lagugu hilmaamaa ka baqee miya, in lagugu hilmaamo?
Waxaa kaaga sii waxaa kaaga sii daran
Oo macnihii inta lagugu hilmaamo dukaan adeeg la doonto.
Waa kaa aadan, waxaa kaaga sii daran mataqaanaa midiye waxaa ii yaalla afle oon kasoo bixiyey $200 ya.
Adiga?
Ilaah baa iga sarreeyaan ku idhi, haa, guriga ii taallaa kowdhe.
Midiyaha ku yaalaba, haye.
Midiyahaas habeen u xareeyaa meel waxaa keliya oo khatara iska geliyaan.
Laakiin nimanka qaar hadday kaa soo horbaxaan, mididaas wax kuma qaban kartid, waa jarayne.
Xasbunallah. Maya, maya, marka buu maya ina rag waxa waaye waa laga waa ani waa xabsaday, ani been makuu sheegaya, gabdhihii sida loo gelaya arkay waa quus qaatay.
Marka Hindaay waxaa leedahay Bajaamo ma soo xiran ayaa leedahay, mididaa iga soo horreysa ninka haddaan soo xaraysto.
Ma maqashay? May fahan. Abadan. Abadan, haa, ah ah, may, may, maba rabo war midi maxaa xariis, maba imaanaye, maba imaanaye, intee isku arkayna adig allaika allah buu nabigeyka Maxamed balaayo waxaa la yidhi bulkaaga laga galaa.
Marka Daleel mare maradiisa geed ma daaraa kuu shidan banaankaas.
Fiiri aadan. Ya. Haa, aniga halkaasaa maraya, haa, ya.
Sax.
Hadda yaanta dhawda Xamar tegey. Fiiri 40, 20 jir, 30 jir ay aaba war xaggee u socotay yaa iri.
Ya ya.
Anigana nin ragaa war orod, war orodaa iri, noo orod.
Shukaansi aduu shukansanaaba.
Meerad malidee orodaa iri, facaaga la boodboodaa iri no.
Hay, macnihii wuu kugu daya miya?
Mayana. Aniga waxaa dabcan hadee meeqa ilaa afaraa igu dayda, war socdaa iri adeer, meerad malidee.
Yani xoogoo ma og tahay haddana gabdhaha qurbaha ka yimaada macnihii waxaa la isleeyahay iyadaa iswadata, waxeeda iyadaa baxsanaysa.
Hadde haa baasaboorkaas gaduudan ha ku wado, ha ku wadaa waxeeda iyadaa wadato.
Arooskeeda way dhiganaysaa.
Ha ku wada hadhow iya.
Biilkeeda way dhiibanaysaa.
Hadduu jirado
Wayna ya.
Hadduu cudur qabo maxaan ku ogay ani? Maskixiyan dadka Xamar jooga waaba maskixiyan ay u jirayeen horta, ma ogta?
Laakiin kulligood maahan.
Ayaga dhanba maya, kuwi war intee war waxa dagaal ku dhaco ilaas waxaan kuri maskixiyan ay u jirayeen runta hadaa rabta. Waxa waaye maryahay iska wataan bas, waxay suubinayaan wax kale isma og, runta taas way xaqiiqda.
Kuwa Kenya ma aaminaysaa?
Qof le agtaada taagan.
Kuwa Kenya.
Walaa Kenyaan ku iri war 90 iyo 2000 wixii ka dambeeyaan ku iri Yurub soo galo dadka Soomaalida soo gasho ha sheegin aadan oo aniga lugii gacana u taag ani turjumaanaya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Hindaay, markaad xaafad marti ku tahay musqusha ma isticmaalaysaa guriga martidaa ku tahay?
Maba taga xaafadee, war haddaan tago lamaano.
Shararaq ma siinaysid de, ma tegaysid?
Abadan, maba tagay aroos, aroos xataa ma aado, iska dhaaf wax kale, aroosyadii xataa waa joojiyey.
Arooskana waa la isku gaadaa miya?
Hawaa waa joojiyey abo, laftigiisa balaaya ka socota, meeqa jeer aroosyo la isku dagaalay, allahi ka alla, aniga ma geli karo.
Adi marka adi marka gooni udaaqaa tahay.
Aniga waxaa waaye Ya.
Gooni udaaqaa tahay.
Gooni u daaqa, wallaahi wax ka fiican mala ogow aadano. Gooni u daaqa maradaada geed ma qabsanayno.
Okay, imise naagoodaa saaxiib la tahay adiga?
Afkaaga adinkaaga Hal naag oon saaxiib lahayn kulligood saaxiibaan la wadahay kor.
Oo macnihii aad aad isla sheekaysataan yacnihii, oo mararka qaar aad isla xamataan, heblaayo way buuran tahay, hebel saha.
Jameec. Jameec. Maya. Maya. Xan maya, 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 kama maya, maya, dumar aniga kalama xanto, laakiin guud ahaan iyagoo dhan saaxiibaan lahay, laakiin saaxiib lilaahi waxaan nahay oon wada sheekaysano. Maxaa dhaca? Maxaa aniga dhow inta laiga qaado warkayga loo geynaa mid kale? Allahi ka alla badaas ma kala aniga.
Marka adiga macnihii dumarka inta badan saaxiib lama tid miya?
Abadan, walaa dumar walaa rag saaxiib ma niina.
Waay. Gabdha aan ishukaansanay, anigaas kula hadlaaya mashar yari, waxay ii sheegeen in ma arkayse inta dumar ay la saaxiibi lahaayeen ragga inay ka jecel yihiin inay la saaxiibaan.
Mm, mm,
Sirtaasi maxay tahay?
mm, mm. Raggi xataa waa isbedela, awalkii raggii hore haa, laakiin hadda rag kalaa yimid, kuwa kalaa soo baxay.
Rag macnihii sidii dumarka u xantamaya camal ah maa ka wadaa?
Haa, haa.
Oo kaa sheekaynaya haddii aad macnihi wax u dhiibtid xataa ku sheeg sheeg.
Ooba kula xiltamayaba ooba bismillah. Waa kaa hay haa, saa waay aadan adi war moogat.
Saasay u rafataa ay leeyihiin, taasi saas waay.
Saasay subisiyi saas, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abo rag saasaa soo baxay baryaha, ma ogid?
Rag wax lagu qarsan karo waa yaryihiin miya hadda? Wax uma qariyaan.
Waa yaryihiin marka ha sheegin. Haba sheegin.
Kuwa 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 warooshinaa jira Soomaali, wararka xataa u kala qaada dumarka oo rag ah.
Hana sugin. Waa buuxaan, maxaa dhacay? Waa buux.
Heblaayo saasay kulahayd, heblaayo kuwa.
Ahee, waa kaa, waa buuxaan.
Hindaay, say isku tihiin qasqaska?
Marka aniga
Qasqaska say isku tihiin macnihii kareemada qasqaska?
maxaa Maxaa ka wadaa kareemada qasqaska?
Macnihii xoogaho alaabtan laysku nuuriyo ama laysku caddeeyo oo kale, say isku tihiin?
Jilcib buu. Allah, maya, maya.
Hadiyad oo kale haddii lagugu soo diro.
Aniga wayla iigu soo diraa.
Ma jeclid miya adiga mise?
Sabab? Maya, maya, buu qof adresskayga haddaan siiya lamaano.
May, adiga laakiin ma soo gadataa qasqaska iscaddaynta?
Ani adresskayga waa ma dhiibo. Ma soo gato, wax aan soo gato male, maya.
Ma jeclid miya inaa iscaddaysid?
Aniga waa baxaa.
Waxaa la yidhi mugdi doqon iyo mugdiya madoobaa la yidhi hadda qarnigan.
Ah, ah, maxaa iska cadayna aboo midab? Waxaas iska areeb ma ahan, areebe iyo mugdi, areebe iyo doqo, areebe iyo mugdiya madow dhaaday.
Ha, laakiin dumarka hadda waxay dhahaan naagta markay caddahay suuqay helaysaa, soo jiidashay helaysaa, laakiin naag madow cid rabta male.
Yaa ma soo
Saasay dumarka aaminsan yihiin Soomaaliyeed qaarkood.
Waxaas wax ka jira male, waa qalad aboo. Fiiri, ani gabdhaha dumarka Soomaaliyeed runtii waa jeclaan lahaa inaan waaniyo, laakiin naaga dumar waxaaba iska jiraba haddaaba runta u sheegto tiraasaan ma fiicno, waxayba kuu qaadanayaan wax kale. Marka inaan ka aamustaa fiican, indhaha ka fiiriso lebs. Runta haddaa rabta waaye ma jiran.
Indhaha kaa soo haray adig marka Indha besaa kaa soo haray.
Ani indhaa iga saaray, indhaa meel la fadhiyaa bas, waa fiirinaya actionka iyo see waxay jiraan iyo maskaxda wax duubaysa leba.
Waay. Ee dadka waxay isweydiinayaan adoo gabar Habar Gidir ah sida macnihii aad haddana macnihii miskiin aad u tahay, say ku dhacday leeyihiin.
Mm, mm.
Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Laakiin kaalay, Habar Gidir oo dhan maa munaafiqa, walaalo?
Ani ma ku dhihin, laakiin dadkaa sidaas dhahayaan ku dhahay gabadhan.
Ma aha. Aniga dadka dadka okay, waxaan rabaa inay maqlaan Habar Gidir oo dhan munaafiq maaha.
Ileen qaar waxaan dhahay, qaar waxaan aragnay hadda ka hor inta ka dhahaaya gabadhan Habar Gidir ma ahan, kuwa dhahaya inta hadda ka hor adoo hadlaaya.
Mm. Aniga waa kuu sheegay aadan, aniga waa kuu sheegay horaan, aniga waa horaan kuu sheegay Habar Gidir waa ogtahay, waa i fahamsama, iska dhal weliba ahay. Runta haddaa rabta waa i fahamsama. Waxa keenaya anaaba kuu sheegayo. Awalkii horeeto aniga waxaan ku soo koray, hooyaday aabay waa kala tageen runtii, anoo yaray kala tageen. Dhanka aabbaa u badnaa, waxaan ahay eedda koris aabbahay naagtiisa. Kadibna aabba naagtiisa waa dhimatay, waa ka soo tegay, hooyadii aan la joogi jiray. Kadibna hooyadii nin kala qabay.
Allah yarxamha.
Hase yeeshe saasay tahayna aniga dagaal iyo waxaas ma ahayn. Yaraantaydiiba waxaan ahaa dadka dagaalamo ama muranka badan maba ahayn markayga hore. Markayga hore ma ahayn dadkaas, aniga noocaas ma ahayn, ma dagaalami jirin, dadna ma daandaansan jirin.
Marka marka biyihii Habar Gidir kuma soo barbaarin miya? Dhulka Habar Gidir biyaheeda, biyaha koonfurta maa kusoo barbaarta?
Aniga maba teginaan ku yiri weli war Balcad ma dhaafin aniga.
Ha, sax.
Ma i fahamta?
Sax.
Ma dhaafin Balcad aniga, marka maxaan ka aqaanaa barta?
Ha, marka adiga biyihii koonfurtaa kugu jira.
Haahee, waa ka koonfurta ay jira.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay, ha, haddaan fahmay. Ugu dambayntii Hindaay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Haa, marka waxaa waaye aniga Aniga waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalo, waa loo jeedaa maanta Soomaaliya meeshay marayso kowdhaa. Ilaahay sub Ilaahay subxaana watacaala farad kheyr qab Allah u furo. Dadkaas dhibanaa Soomaali meel kastay joogto waa dhibantahay maanta. Ilaahay waxaa farad kheyr laha u furo. Waa waqti dambe habeenimo, ha loo duceeyo dalka iyo dadkaba. Aniga intaas kusoo gabagabaynaa, walaalkayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hinde Cosoble, waa gabar sharaf leh oo u dhalatay beesha Habargidir, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhan xaqay u nooshahay, macnihii dadka laba wajiilayaasha maahan. Waxay rabtaa in dalka macnihii dowlad rasmiya ay ka hana qaado, isbaarada la joojiyo, dilka la joojiyo, dhaca la joojiyo, beenta la joojiyo, brobagandada la joojiyo, runta loo noolaado. Gabadhan ilaa iyo Farmaajo waxay ahayd iyadu nabad iyo nololay ahayd, annaga intaan isku jafi jirnay.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda.